Balseba waxaa la yaaba nimankan cumaamadaha usoo qaata Habar Jecle yidhaahda guddi baanu nahay ee aad arkayseen ee Ceelaf Weyn soo fadhfadhiisanayay, meye ila dhiigoodii baa hibiq hibiq leh, waayo uguma jirto, wax ugu jiraa ma jiraan. Miyaad aragtay kambani inta madaxtooyada laga soo magacaabo ummad buuraheedii horena jilib yaroo Garweyna u weeraro? Waa ogeydeen, laakiinse Garweyn markiiba waa isqabata. Waxaa dhacay markaa warqad baa laysaga kaa qorayaa, cagaf cagafyaa iska kaxaynaysaa, dal degaankoodii baa iska tagaysaa, buuri baa iska qodanaysaa, dadkii oo arigii la joogo waareedhe qaawdan baxaysaa. Waa maxay? Saa Ilaahay baan ku dhaartay, buurtiiba kala baroo barh baa maqan, waa guro gurtaay. Markaa Biciide wuxuu ku soo duulay oo dadkaa Ilaahay dhulka ku beeraya, wuxuu ku soo duulay ummadda waxeedii kiraasilmaydi wixii baa dabada ka wada. Anigu waan ogahay, halkana Habar Jeclaan nahay bay la taagan yihin ya, halkana Habar Jeclo ayaan ahay yay Soomaaliyay la taagan yihiin. Waxa laale wax ka jiraa wallaahi ma jiro, wax ka jiraa ma jiraan. Marka waxaan idin leeyahay, bal waa inan ka hadlaysa oo Biciida ah, Biciida maaha, waxa weeyaan Abduraxmiin ah ayaynu dhegaysanaynaa oo ka wiswistay inanka yaree bara saabkaa bay sheegaysaa inuu ku lug leeyahay oo waa Biciido. Nimanka waxaan geystana weelmadaradii Ruma saasay u sheekaynaysaa. Bal waan idiin saarayaa waxa ay inantu ku sheekaynayso ee ah inay, bal ila dhegaysta inantaa.
Deegaankaa degani ee Ilaahay ku abuuray way ku soo dhaweeyeen markii dahabka laga helay.
Bal dhegaysta.
Magaaladan dadka cid walba waa lagu soo dhaweeyey, laakiin dadkii lagu soo dhaweeyey waxay noqdeen dad markay dahabkii heleen hub iyo qoryo intay iibsadeen dadkii soo dhaweeyey ku gumaaday oo ku laayay. Nimankaa gacan ku dhiiglayaasha ah ee dadka shacabka ah iska laayay waxa weeyaan waa imaadeeradii Ruma, waa faamiligiisa. Waa inuu si degdega usoo qabtaa. Hadduu soo qaban waayana barasaab Ceergaabo kama ahaan karo, mana joogayo. Marka waxaan leeyahay, haddii dowladiina kala saari kari weyday oo dowladdii soo qaban kari weyday, innagoo caqliyadda reernimo aynu ku kala baxno. Nimankaana sida ugu dhaqsaha badan 24 saacadood gudahood waa in gacan ku dhiiglayaasha lasoo qabtaa, ama tolku ha soo qabto ama dowladda ha soo qabato, si loo maareeyo rabshadaha iyo dagaalada ka socda deegaanka Xaysimo. Waayo marna waa godob xigaalkaas oo waa inadeerkaa Ruma oo inaad soo qabato xaq baad u leedahay, marna maamulkii gobolka iyo barasaabkii madaxweynihii gobolka Maxamuud Raagow adiga ah. Waraxmatullaahi wabarakaat. Magacaygu waa Kaltuun Khaliif Dube. Waxaan halkan ka hadlayaa laba qodob. Qodob waa qodob tacsiya oo aan u dirayo ehelkii iyo faamigeygii iyo qaraabadaydii ay ka baxeen dhammaan marxuumiintii ku dhimatay magaalada Xaysimo, halkaasoo niman hubaysan oo shicibi ay ku laayeen dad aan waxba galabsan. Dhammaantood waanu tacsiyadeynaya. Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo, faamigii eheladiina dhammaan Ilaahay samiriya imaanka ka siiyo baan leeyahay. Runtii deegaanka dahabka ee Xaysimo ee gobolka Sanaag hoos yimaada, rabshadaha iyo mashaqooyinka iyo dilalkaasi aad bay isaga daba yimaadeen. Muddo 3 biloodana hawshaasi way nagu socotay. Anigoo ah dadka deegaanka ka soo jeeda oo ah gabadh reer Xiisa oo Xiisu dhalatay, deegaankuna uu yahay deegaankii aan anigu lahaa oo deegaankaygiiya. Run ahaantii dadka deegaankaa degani ee Ilaahay ku abuuray way ku soo dhaweeyeen markii dahabka laga helay magaaladan. Dadka cid walba waa lagu soo dhaweeyey, laakiin dadkii lagu soo dhaweeyey waxay noqdeen dad markay dahabkii heleen hub iyo qoryo intay iibsadeen dadkii soo dhaweeyey ku gumaaday oo ku laayay. Arrintaasina waxay noqotay arrin aada looga naxo oo aada looga tiiraanyoodo. Runtii dhibaatooyinka halkaa ka dhacaya iyo rabshadaha halkaa ka dhacaya waxaan aaminsanahay ama ay tahayba inay dowladdu ka gaabisay oo aanu laanahay roolkii dowladdu ay ku lahayd.
Magaalada maxay ahayd Xaysme ee dahabka dilal fara badan baa ka dhacay, ilaa dhowr iyo toban qof baa ku dhintay waqtiyada isdaba joogay ee labada bilood iyo meelahaasa. Dowladdu xal kama gaadhin arrinta. Haddii waxa ay meesha ay wax ka dhacaan xal laga gaari waayo, dhibaatadu waxay noqonaysaa mid taagan oo iska soo noqnoqota. Maanta dhibaatadii way socotaa, maanta oo bishii kow tahay way taagan tahay, hawshii way socotaa, dagaalkii wuu socdaa. Runtii waxaan aaminsanahay ama ay tahay ay u muuqataa arrintaasi inuu barasaabka gobolku uu dabada ka riixayo, inuu isagu lambarwan ka yahay dhibaatada iyo shaqaaqada halkaa gobolka ka dhacday. Nimanka gacan ku dhiiglayaasha ah ee dadka shacabka ah iska laayay.
Aan halkaa idin yara joojiyo. Ina Shuwaali, Ina Shuwaali miyaa ka ambanaysaa? Waa agaasimaha wasaaradda macdanta iyo tabarta. Kanina waa barasaabkii gobolka. Dayaag waa Biciido Shuwaali iyo nimankii Ceelaf way noo soo fadhiistay yidhi nimankaasaan waxa kala noqon wey. Ogaada, ku seexdo, ku soo toos.
Waxa weeyaan waa ilmaadeeradii Ruma, waa faamiligiisa. Waa inuu si degdega usoo qabtaa. Hadduu soo qaban waayana barasaab Ceergaabo kama ahaan karo, mana joogayo, waayo marna waa godob xigaalkaas oo waa inadeerkaa Ruma oo inaad soo qabato xaq baad u leedahay. Marna maamulkii gobolka iyo barasaabkii madaxweynihii gobolka Maxamuud Raagow adiga ah, dhibaatooyinkii gobolka hore uga dhacay, dilalkii magaalada Xiis iyo deegaanka dahabka hore uga dhacay waxbaa lagaaga tirinayay. Maantana wayba caddaatay. Waxa la ogyahay dhibaatooyinka halkaa ka dhacay iyo rabshadaha halkaa ka dhacay ee isdaba jooga inay dowladdu ka gaabisay roolkii ay lahaydna aanan ka hayn.
Dowlad baa jirta.
Runtii waa
Intii Yuhuudda u gashay dowlad baa jirta. Yuhuud baa loo jiraabe, biyogelin baa socotee dhantamay waalanta waa yahay. Taasina waa taa waxaan hore idinku sheegay Soomaaliya maalintii ummaddii la deganay Ceerigaabo ay ka saareen Sheekh Isxaaq, Sheekh Isxaaq la wareegayay ayaan waxaan idin idhi waxaa iman doonta dhowaan oo aan fogeyn ku noqda aaladda waqtiyadii. Bal isweydiiya, ilay nalooma waxyoodee waxaanaanu raacayna intii dad wax raacayay siday u socdaan iyo waalida iyo waxa ay ku socdaan iyo rogmadkooda ayaan idin idhi. Habar Jeclana Habar Jeclay ku duulay. Marka hore Habar Yoonis Habar Jecla isku dhici doono kad oo isku dhaceen oo waa tii Garweyn ay Abduraxmiinkaa weerartay, ku weerartay dhulkooda ay arkaysay. Maantana Habar Jeclaa Habar Jecle ku duushay, berrina Habar Yoonis baa Habar Yoonis ku duulaysa. Ila daawada uun, waayo marka aad ka baxdo xad ee ummad aad dee noqoto waxaa dee ay yihiin ee Sheekh shaqayn waayey, waxay iyagaa iscunaya, jilib jilib bay isu cuni doonaan. Waayo ummaddii la noolayd ee ku dhex jirtay ee ay ku kala dhex jireen ee ku kala dhex noolaayeen ay iska saareen. Maxaa baddii ku soo haray? Iyagii way isu muuqanayaan markaa dee iyagii baa markaa kala safaarada noqonaya oo kala ajintayaal noqonaya oo Hargeysa wixii laga soo xawili jiraa laga soo xawilay. Markaa Biciidana waa waxa weeyaan boogta Sanaag weeye. Islaan yar oo finisha oo maydhax yar sidata hadday dhul ay leeyihiin ay marto, islaantana way kufsanayaan, maydhaxdana way ka qaadayaan. Cidaan weydiinaya wallaahi ma jirto. Waa nimankii kitaabka 710ka jeer ku dhaartay Ceelaf Weyn inaanay dagaal wadin. Waxay ku dhacay inaad weyn 13 sannadood Yeshuwa la ruxay. Yaanu sheekaynaynaa marka? Yaa loo sheekaynaya? Abbaha iyo nimanka oqoon indhaa isugu qaba ya yaynu indhaa isugu qabqabanayna. Biciido dhaqankaagaan aqaan, wallaahi bilaahi tallaahi, saddex ilaahay loogu dhaartay inaad dhaqan Habar Jeclaa shaqa ilaahay ku lahayn. Innagii ba isku keenkeennay. Udurxumin baad maraysaa oo ninka Udurxumin, wallaahi inaad arkaynin Udurxumin oo nin Habar Jeclaa la socdo. Waxaad arkaysaa nin Warsangeliyey, nin Dashishilaayo, hadda wallaahi been idiin sheegi maayo, nin Majeerteenayo, nin Cumar Maxamuudayo isagoo la socda nin Udurxumin. Waayo waa elbax aan xaafad iyo reer yar iyo waxaan ku wareegaalaysan. Kanise meel kale uu ku wareegaa ma jiro. Run baan idiin sheegaya saaka.
Guddi wax la yidhaahdaana ma jirto, wax Habar Jeclaan la yidhahdaa ma jirto. Dad baa ku shaqaysta sida Soomaaliya toose arrimanka ku shaqaysanayaan caalamka dee. Wax allaale wax ka galayna ma jiro. Hadhowna markuu wuxuu doonayay muraad ku qunsado, kudaafidda ku ridaya caalamka bluega. Kama aha naseexo, kama aha Soomaalinimo, kama aha bini'aadnimo. Anigu run baan idiin sheegaya. Waxaan waan soo gunaanad, waanu raacna oo raacna oo raacna. Markaasay noola galeen kii masaajidka dhiidhiga la galay inta soo qabsaday ayuu iska dhigayaa mid wadaniyahoo xalanaa loo fadhiya lagu iyo Amason baa dhex fadhida. Markaasaa Soomaaliya oo damiirka sugaya nimanka surwaalka yarar buu odhan lahaa iskan siiya hooyadiina iyo aabihiinba wase kitaabka sheegaysa balla kalaay oo ciidamo ku saari lahaa ma jiro, waayo waxaasuu ku shaqaysanaya. Musu ku leeyahay, dowladda federaalku sheegaya waa kii May 15-kii buu dhacay, weli shaar buu soo xidhanaya. Ma taasaa Soomaaliya? Idinkaan idiin dhiibaya ka sheekeey inaynu been isku maawelino, naftu inagaga baxdo waa laga wanaagsan yahay. Xaqiiqadu waa xaqiiqa, wixii socdaa waa wixii socdaa. Soomaalinimo wax doonayaa ma jiraan. Nin waliba muxuu doonaya? Shiikh waxaa looga mudaharaada aad arkaysa ina yaroo tuuga oo koran dhaqle u shaqaynayay, hooyadii buu galaaftay, adeerkii buu galaaftay. Malaa hooyadii buu aabihii markuu dhintay buu adeerkii hooyadii dumaalo lagaga xumbaysiiyey. Mudaharaad Qudis baa la bixiyena uma mudaharaadayaan oo tigay Cuse Muse madaxa soo saaranaya halkaa lahaa halkaasay Israa'iil noo saaranta odaygoodii ugu weyne salla caleh. Yaa yaana cajaa'ib ahayn waayahay ka labalabayn mayno kuley. Marka eeg, Yuhuud layskuma hayo, waxa laysku hayaa urquun urquun wixii aad Yuhuudda ka soo qaaday ee aad jawaanada ku sido. Xusbiya mucaaradaanu nahay, anigu koran dhaqlaanahay, waad garanaysaa wakaa ya run baan idiin sheegaya. Markaa muxuu yidhi? Qaraadh iyo macaan meel ku
Qadhaadh meel ku wada yaale. Midigtayda iyo bidixdaydu waa laba mataanoode, midi waa martidi soora iyo maata daadihiis. Midi horena ugamaynaan biqin, horena umaynaan ruxmin, maantana ruxmi mayno. Ragga aynu ishayno inaynu isnaqaano oo isbarannay baan anigu moodayey.
Xamar bacaa ee degdegay Jabuuti.
Laakiin waxaa ii caddaatay inaynaan is aqoon, inaanay ina baran ayaa ii caddaatay. Waxaynu nahay bulsho goba oo ciddii galladu gashana oo abaalgudda, ciddii gef kula kac.
Beenawas. Beenawas Ilaahay ka go'ay. Gobta uu sheegaya waa kay Yuhuud buu la jooga mise kule gobbaane? Ma gobbaa yuhuud raacda? War ma gobbaa yuhuud raacda? U malayn maayo. Waxay dee gob yihiin qowlkii Ilaahay baa ku joogi lahay masala dee sa markaasaa Sheekh Isxaaq ku abtirsanaysa sheikh ya qaanse iyo leeb iyo waran iyo gaashaan dhul lagu qabsaday oo had awowiya iyo generation to generation kugu nafbaxay ayaad maanta doonaysaa inaad hadiyad u bixiso. Maraa maxaa fitada galay? Labadii aynu adduunka dadkeennu ugu nabcaa waa labada qura, Amxaar iyo Yuhuud, aynaan arki kari jirin. Mahmahaan idiin sheegaya, wuxuu yidhi Amxaar la arag yaaba, Amxaar la arag yaaba Faranj xaaji French. Idinku waxaad moodaysaa dowladdan Frenchka in la leeyahay, maaha, waa caddaankaa la odhan jiro ama saan caddaale ama French, nin Frenchiya wey adeeg. Wuxuu yidhi Amxaar la arag yaaba Frenchigu xaaji buu ku noqonaya. Kuwana waxa baynu isku caan jiray aniga Ilaahay hebel nacdal ha ku soo dejiyo, waa caybay ahayd oo qofka aad nacday. Iminka ninkii Dhulbahantee reer Xudun wuxuu ka sheekeeyey sakatul yuhuud, wallaahi billahi waa ku wada jiraan, way garanayaane wixii asalka ahaaye. Oo Maxamed Salemaan baa garanaya ninka Karkariya la yidhahdee, islaamaha yaryar baa beerka yar iyo suqaarka yar dulmanayaasha ayaa wax ku cuni jiray. Xaaraanta rabadaantana waa lagu karin jiray. Sidaasaa sakatul yuhuud loogu bixiyey. Yuhuudi may lahayn xaaraanta iyo wax la soo xaday iyo cankaasaa loohan jiray. Markii dambena meel dhuurta la yahana loo bedelay, tugto xitaa bilays soo qaban karayn. Sakatul yuhuud waa wadnaha Burco.
Marka ummadii oo dee 90% ay rogmad yihiin ayaa halkaa yimaado islaan yaro bariis macaan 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 oo yaroo wanaagsan. Islaamuhuna dee dumarkuna waa gob, iyagu ma malqacada miisaan, malqacada kugu misi maayaane. Markaad tirahdo nafar bariisay sii jiidh iyo baal bilaydhahoo dee laba casho ku haynaya markaad cunto saadkaagii ayuu ku siinaya. Laakiinse kan dee faraqaa ee hudheelka jooga intuu saa bilaadh kugu dhufto in ka xaadinaya, halkaasaa la tegi jiray. Nimani sakatal yuhuud xaaraantana waa lagu karin jiray. Dhul adeega markaasa maxaa loo bixiyey sakatal yuhuud? Loo meel xaaraan iyo balaaye iyo baas iyo lool kala daba maraya. Wixii sidaa ahaa ee magacyada xunxun loo bixin jiray ayaa maanta loo ololagnay olola olola iyo amxaarkii. Amxaaraan walaalanahay, kuwanaan wax isu nahay, kuwanaa sidaasa, kuwanaa sidaasa. Cajaayib.
Ka argoosata. Muxuu yidhi abwaankeennii weynaa Qaasim? Waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wada yaalay. Midigtayda iyo bidixdaydu waa laba mataanoode, midi waa martidi soora iyo maata daadihiis, midina waa midiya xiiraya iyo maangadkoo kale. Abidkayba miisaan ima saari karo nin imaleeyaa buu yidhi dowladda.
Kaga ciyaaraya xitaa ninka gabay. Waayahay, taasina ilmaadeerhayaa waa taa. Maxaa halkaa idinka xiday? Xamar baa lacaaya imika loo hanjabay. Midigtayda iyo bidixdaydu waa laba mataanoode, midi waa martida soora. Adeege keebaa kas markaa kasoo horjeeda? Wax yuhuud ka soo horjeedaa ma jiro, way sogna. Waxaan la isku dilayaa waa maxaad yuhuuddii ka keentaye? Mee dhadhankayagii? Nin waliba shandad midhan buu sitaay leeyahay ciro ila xisaabta anaa xusbiga kaah oo caynkan iyo caynkan bc waxaygii kadkaygii kadkaygii ahey. Waa yahay, waa lagu wada socdaa. Muxuu yidhi Salebaan yuhuud? Aynima ninku ka xunyaaba magacaasaa lagu bixiyey. Waryaadhaheen xaqaliid ma jiro, ciidan dambena waruma hayo, sii xoqanaya ya. Markii dambena wuxuu yidhi, madaxweynaha waa inaynu la sheegaynaa. Markii afka lagaga dhuftay intii yaray oka waxaa soo hor fadhiya. Ha raqlayso, ha raqlayso, annaguna annagoo fadhiyaa de inaan daayaad mood. Waaya, taasina ilmaadeerayaa Soomaaliya waa taa.